Dad baa meeshan marka la hadlaya waxaa hadashay xildhibaano reer Koonfur Galbeeda oo shanta beelooda. Dad baa fursaddaas inta ka faa'iidaystay waxay u bedeleen reero gaara oo Soomaaliyeed. Marka almuhiim, si buuxdo ayaan ku aqbalnay raaligelinta ee ka timaada xildhibaanada, maadaama mas-uuliyiintii matalaysa ay yihiin odayaashaas. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed inaysan kala fogeynin dad walaalo ah oo aan marna kala fogaanaynin, dowlad dhiska Soomaaliyana iskala soo qayb qaatay, diyaarna u ah difaaca iyo qarannimada midnimada Soomaaliyeed. Dadka warxumatashiilkaas ka shaqeeyeyna waxaan leenahay Ilaahay idin soo hanuuniyo, iyo agaasimayaashii hadlay iyo qof walboo hadlay oo ku abtirsada magaca Soomaali iyo si gaara gobolkan Banaadir. Marka waa ka guddoonnay, aan ka shaqeyno dowlad dhiska Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed, waxaan u sheegaynaa in dowlad dhiska Soomaaliya aan ka wada shaqeyno, mar walbaahina inaan u taagnaano difaaca midnimada iyo qarannimada. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, wabacd. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala mahaddi iska leh. Sidaad u jeedaan, maanta xildhibaano baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid ah oo iyo sanataro oo matala maalmahan odayaashii hadlayey oo maaragtay sida qaldanaa ay wax ka qaldamayn. Sidaan ka warqabno, hadda walaalaheen waxayna siiyeen raaligelin buuxda. Anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo sanatarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan ka guddoonnay raaligelintaas, waan ka aqbalnay, waana ka oggolaannay. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed inaysan kala fogeynin dad walaalo ah oo aan marna kala fogaanaynin, dowlad dhiska Soomaaliyana iskala soo qayb qaatay, diyaarna u ah difaaca iyo qarannimada midnimada Soomaaliyeed. Dadka warxumatashiilkaas ka shaqeeyeyna waxaan leenahay Ilaahay idin soo hanuuniyo. Wanaagga iyo dowladnimada iyo isla jirka iyo bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ana inaan ka wada shaqeyno ayaan shalayna diyaar u ahayn, haddana diyaara u nahay. Sida hore loo sheegay, walaalahii igu horreyna u sheegeen, xildhibaano 25 xildhibaan ah oo matalaysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadashay. War saxaafadeedkoodiina wax xanafle kuma jirin, si wanaag lehay u hadleen, ayagoo la dareenka shacabkoodii ka hadlaayay. Wax qadaf ah ama wax dowlad kaleoo lagu taageeraya meesha kama muuqanin, laakiin dad baa waxay u arkeen fursad ee Soomaali ku kala fogeyn karaan, dadaa waxay u arkeen fursad ay ku abuuri karaan beelo Soomaaliyeed oo walaala in la kala fogeeyo. Dad baa meeshan marka la hadlaya waxaa hadashay xildhibaano reer Koonfur Galbeeda oo shanta beelooda. Dad baa fursaddaas inta ka faa'iidaystay waxay u bedeleen reero gaara oo Soomaaliyeed. Marka almuhiim, si buuxdo ayaan ku aqbalnay raaligelinta ee ka timaada xildhibaanada, maadaama mas-uuliyiintii matalaysa ay yihiin odayaashaas iyo agaasimayaashii hadlay iyo qof walboo hadlay oo ku abtirsada magaca Soomaali iyo si gaara gobolkan Banaadir. Marka waa ka guddoonnay, aan ka shaqeyno dowlad dhiska Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed, waxaan u sheegaynaa in dowlad dhiska Soomaaliya aan ka wada shaqeyno, mar walbaahina inaan u taagnaano difaaca midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.